Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siin salaam dhammaan dadka oo fiirsadahaya page-ka Musharaf ama MMC. Ee ha ka dhawaada, way baa siin wadaagi doonaa xog ku saabsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed markii la bilaabi oo ka kooban ama ka beegan 29-ka December ilaa hadda oo la rooga taariikhda geeg oo 13. Meeraa iyo mayba siin wadaagi doonaa xogta ka saabsan dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, go'aanada la qaadadi, sidoo kale ciyaartoyda, sidoo kale maamulka, sidoo kale wala baraha bulshada wareegaha intii rumeeyay inta beenay. Mayba siin ka codsaday markii muuqaalkaas ina diirtan antinin share gareetan asxaabtina sin diirsidan. Koonfur Galbeed wayba koytay magaalada tan Muqdisho maalin Khamiise oo taariikhda ka beenayti 28-ka December 2028. Tartankan mayba la furay 29-ka December 2028. Koonfur Galbeed mayba ka beegnayti intii dheela 1-da January ee 2024-ta. Mayba lambaajiyay arrimo Koonfur Galbeed iyo dhatiyo lagu xaliyay oo nka horeeyey intii oo training badan yahan qaadana. Mayba eraay ciyaartoydiis oo kale mayba qaarsho iyo landiidi intii oo dheelan way xaliyay cabashadaas. Ugu dambeyntii hadda mayba la roogay ha Koonfur Galbeed oo maalinta shalay haysay kulantii guuldaro oo yaa kulkulantii Galmudug kudib guuldaro qof walba waa guureysaday. Tartanka mayba la hangalay guul, guuldaro iyo sidoo kale barbara. Koonfur Galbeed kulankaas ama kulankooda mayla kulantay guuldaro gobolka Banaadir 1-0. Sidoo kale mayba la kulantay guul oo yaa kulkulantay Jubbaland oo 1-0 kubadii ama lama hal ciyaartay ka dhamaatay. Ugu dambeyntii maanta shalay hayti Koonfur Galbeed mayba la dheelay Galmudug oo ciyaartaas yaa ka dhamaatay 3-0. Koonfur Galbeed mayba arantiyo ha ku bilaawatay hangolhay Ibrahim Fikri oo inta la kuwadii December bilawshe oo la fadaa intuu isku qayb qaadada xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Galmudug oo fadaasi intii la wareegtay Ibrahim Fikri yaa ma eraay dhibaato iyo arrimo badan xitaa lacag intii ka bidiska dayti. Ugu dambeyntii Fikri ayba doorbideen intuusa Koonfur Galbeed USA andheela. Maalintii USA bahaay oo iska wajahnay magaalada Baydhabo mayba la kulmay inti laku hor surma inti garoonka oo diyaaradda Aadan Cadde International Airport isku baha laku hor surma oo la era tikid fake wadata. Ugu dambeyntii way ka guuleysaday, wayba la siiyey ama la socday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Axmed Dollar oo siina si tikidkii iska baha faday. Ugu dambeyn Ibrahim Fikri in badeeray magaalada Baydhabo caalmiinduuska jari iyo maalmo badan oo is training qaadayo kudib Ibrahim Fikri markii is hardhawaadii tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir intuusa baastama may ballanshay xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed intiyo Ibrahim Fikri ku qayb qaaday koran ama dheeli koran tartankaas sababo la xiriiran Galmudug oo fadaas intalankaas dheela, laakiin Ibrahim Fikri isku dowladda Koonfur Galbeed dheela. Dhibaato meelaha ku bilaabatay Koonfur Galbeed sidaan is jiiday may baa la kooyay ama warkanka dambe way saartay intii ku qayb qaadata suwal biyalan ku xumaa tartankaas. Inka dambeyntii mayba guddiga tartanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed isla kooyana magaalada Muqdisho oo si aan ku qayb qaadaan tartankaas. Inka dambeyntii Koonfur Galbeed dhibaato walba maba ku doorbatay tartanka socda yaana qayb ku haata. Maalinta shalay hayti anka dambeyntii oo dhibaato la hadeersi ciyaartoyda qaar ka mid ah Koonfur Galbeed maba kumid tahay dadka saaranayay cabdibilada oo la ka ilaaliyay maamulka Koonfur Galbeed oo ciyaartoyda wayna kumid tahay kaalmaanada la shaqeeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inka dambeyntii markuuna hadeerni un ha ku tabni garoonka intuuna hambarna ka hor mayba lasla gorday inta la era maqrab inta ka tukunay si dhibaato iyo arrimo kale iyo ka dhina ciyaartoyda oo hadda ka hor bilowga 2020-ka dhibaato camal dhiiday. Inka dambeyntii mayba lasla garaday intii oo maqrab meelaha ka tukuna markuun maqrab ha tukuna gudyaha bani markuuna hadhaha ku tabni garoonka ilaa ku deerayay isgoyska ma eraayi Cali Kamiin mayba ilaaliyahiin ciidanka. Markuun Cali Kamiin ha ku tabni waana handeerna warta nabadda mayba dhatanin galay Xamar Bada meel leerow ilaa iyo meel afar checkpoint camal ama afar wadda waddo walba bay istaagnaayeen ciyaartoyda. Ciyaartoyda mayba surnaaynaha waddo walba mayba surnaayay taageero wadada calanka Galmudug. Markii baska moodeen kaan Galmudug mayba lasla ogaaday inta bas keliya dhimanayay Koonfur Galbeed waddo kale la maranayaan lahayna.
Meeray Koonfur Galbeed ciyaartoydii afar wadi lan galay oo Xamar Bilo kumid ah. Xamar Bilo markii la dhaafi ciyaartoydii idlan dhibaatay, dadkii tiimka la socdeen oo askarta ilaaliyay xitaa wayba quuri waayeen intii oon eran ciyaartoyda dhaawac siin ku isbitaal siin jeen wada wadayha meel kumid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaar soo hadaaway, qaar soo maray dhibbiin saas mahandeerna fayleen ilaa todoba ciyaartoy ya dhaawac la hadeeri, qaar fayleen, qaarna hadaaway. Inka dambeyntii xalay wayba wasiirka go'aanka deeray intii magaalada Baydhabo lan baxa doona. Go'aankaas may bahaayay inta tartan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee qayban gahaw doona. Xalay ilaa iyo geega 4 saac ilaa 5 saaca may baraha bulshada ka jartay inta Koonfur Galbeed go'aankii xalay yaa ku nagati oo hay intii oo maray tababarka iyo qayb ku noqon doonta ama ku qayb qaadan doonta. Mayba siin caddaay inta beryeyti maalinta beriya Koonfur Galbeed iyo kooyi doonta magaalada Baydhabo oo iyo habaxa doonan go'aan shana hay kii xalay oo wasiirka iska dhawaaqi ciyaartoyda kulliga isla gorodeen. Ma jarta wal lacag oo gaar aan qaadii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, Wasiir Salmaan, wala dacaayadda baraha bulshada wareegaha ee beemu wasiirka miya dhex jira xalay ilaa iyo geega ilaa iyo hadda waqtigan la roogo wasiirka miya la rooga. Go'aan shay inka damboy maba ahaaye kii xalay. Ciyaartooyda saaslamida ma ahayn go'aan sho kii xalay. Ciyaartooyda macal maamulka, macal wasiirka, anka weyne madaxweynaha mayba lasla gorday inta tartankaas iyo qayb unku hayna maamulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo dhammaantiyo inti Muqdisho ku koyti, inti Afgoy ku koyti, inti Marko ku koyti, inti Baraawo ku koyti, inti Baydhabo ku koyti, oo ka kooban yihiin ku dhawaad 32 ciyaartoy inta maalinta beriyoti iyo kooyi doona magaalada Baydhabo. Saas lamid ah mayba la socda guddi, mayba la socda kamermaane, wafdiga mayba koobna ilaa iyo 40 qof iyo ku badan. Mayba la rajaaya inta maalinta beriyoti ah iyo kooyan magaalada Baydhabo. Bas la wadaaga xogtaas. Saasada ma jirta xog badan oo baraha bulshada wareegahay. Mayba kooyan talimahad mayba noo raali geliyey dhibaatada dhiida, laakiin ma jarna go'aan lagu bedelay go'aankii oo xalay la deeray. Saasada mayba kooyan gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale wasiina saas amsa silmid ah mayba la kulmay ciyaartoyda dhaawaca deertii, dadkii oo la waxyeelay, tiimka iyo dhammaan maamulka la kulmay. Laakiin ma jara wal go'aan eh oo isbedeli oo ku mid ah intii magaalada Baydhabo lagu heri doono tartankana socdo doona. Koonfur Galbeed tartanka qiimo ku ah si xalay is wasiirkan ka dhawaaqi iyo qaar ku mid ah ciyaartoyda maamulka dhammaantood ka dhawaaqeen. Ciyaartoyda ay sheegeen intii yooba diyaar dhan hayn intii oo dheelan tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir. Maba siin wadaaya xogtaas ha dhawaada. Mayba mardhow hani biiri doone saaxiibkay Musharaf oo siina saaslamada ay siina wadaagi doono xoog badan oo ku saabsan ciyaartoyda maamul goboleedka gobolka Banaadir. Laakiin ma jarta tiimka Koonfur Galbeed ma baha doonan, ma ku qeyb qaadan doonan tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir. Wayba anbaha doonana maalintii beryoyti ah si wada jir ah dhammaan tiimka, haani Muqdisho ku kooyan, haani Baraawo ku kooyan, haani Marka ku kooyan iyo dhammaan iyo haani Walaweyn iyo reer Baydhabo, reer Xudur, dhammaantiyo 50 ciyaartoy ahaayeen. Mayba laku xulday 32 ciyaartoy. 32-da ciyaartoy oo la xuli Muqdisho si wada jir aan kooyan, beryeytina si wada jir baan seedo doonana magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba siin dhawaay saaxiibka Musharaf, mayba siin wadaagi doona xog ku saabsan saaslamada tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir iyo xog ku saabsan maamul goboleedka gaar ee Koonfur Galbeed. Haddaba Musharaf, adiga asxaabta ila maasintiin.
Eeda mahadsanyi saaxiibkay Cabdisamed adow, eeda aan kaga mahadnaga firsadaal, eedasin kumahadnaga isla markaasi wararka joogtada ah ee xulka Koonfur Galbeed markaasay isin kula dareerteen page-ka keedan ee goonaga ah. Eedaa mahadsanteen, shukran yeesan lahaa. Walasin waraali geliyey haddii wararka ama warbixinada xulka Koonfur Galbeed sidii markaasi isin noo filadaasan isin unka helo waayteen page-ka keedana MMC. Uleyso badan iyo weliba salamada waqtiga oo dadhaaya dartay isin ku raali geliyaana. Sisin ogdin oo ku dheragsantin wararka xulka Koonfur Galbeed waliba hayna 24-ta saacanka dambeyti wararka anka hadalha inta badan ee gudo dalka Soomaaliya kubacda weerarkii shiidgenka hayay oo markaasi lakagaadi ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed baskiyo saarnaayeen. Su'aalo inta badan dadka dibadda iyo weliba gudo dalkaha noola hariirayo oona weydiiyayeen wali haytay ha inta si rasmi ah lanku dhabeeya go'aankii geesinimada lahaayay oo markaasi Koonfur Galbeed ahaan Laku qaadaday inta markaasi laku bahi tartanka silabadana lahankanagana si widaaki cabsimasin sheegi safarka laha ku bilaabo Baydhabo ilaa weliba Muqdisho. Wali la jarnay xulka, wali goobrogan haynay dhacdo kasta oo hamiin iyo gee markaasay ku dhiyaasi gudo ciyaartoyda iyo weliba guud ahaan maamulka iyo weliba tartanka sportiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waliba isaro koreha dhacdadaasi waliba haytay dhacda ha afjartay rajada ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo kulahayan inta markaasi yoon sii tartamaan koobka ciyaaro dowlad goboleedyada oo markaasi magaalada Muqdisho ku dareera. Rajadiina xalayaha gabagabowti, inkastoo bilowna guul iyo weliba guuldare iyo baraajo la shalgaadadow. Wali haytay ciyaartoyda Koonfur Galbeed shalay haddii ha guul dareysadaan inta kulanka higa ee Hirshabeelle markaasi yoon diyaar garoobaan, laakiin rajadaasay weliba ka burburtay ha jidgalkii markaasi ciyaartoyda Koonfur Galbeed jidka langali oo markaasay la dhibaatay oo dhibaato badan ku dhalatay. Wali intaas ku dambeeyay hoteelka ciyaartoyda Koonfur Galbeed deganyin 24-ka saanka dambe waliba hay hoteelkan ka mashquul badan hoteelada magaalada Muqdisho. Wali hadeeray wafdo heer federaal ah, xildhibaano iyo weliba wasiire reer Koonfur Galbeed oo markaasi magaalada Muqdisho roogeen oo go-aankii xalay markaasi xulka deeraayna markaas gaab ku haayeen. Hiraabtan waa ka markii bari waliba ciyaartoyda haka ka lahay oo kooyay madaxweynaha xiriirka sportiska dowladda federaalka ee gudoomiye Cali Shiine ayaa markaasi kooyay hoteelka ciyaartoyda oo deganyin. Waqti badan ayaa markaasi ciyaartoyda la qaadaday. Salimada wali kooyay taliyaha nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka iyo markaasi salimada kooy. Salimada wali kooyay gudoomiyaha gobol shay martigelyaha ee tartanka ee gudoomiye Yuusuf Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo salimada kooy, bahda sportiska gobolka Banaadir iyo salimada kooyan. Guud ahaantiona markii lahaska dadara waliba kasimanayana raaligelin iyo ku wadan dhibaatadii markaasi hadeerta iyo ardayda Koonfur Galbeed iyo guud ahaantiyo raaligelinta kasimanayan. Walina taawiyaasi anti markaasi qofku hadalaya anjarna anti markaasi Koonfur Galbeed kubahoosha tartanka saameyn dhaliyi kore iyo weliba ina kale ma jarna, laakiin qof kasta waliba markaasi USA madaga antaabadaaya ciyaartoydii markaasi dhibaatada hadeerti. Qof kasta waliba sigoona markaasi usan la kulamaayay hogaanka ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed markaasi aan ka horeyta. Waliba si goona markaasi dadaal badan oo muujiyay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed oo runtii marna unkunasana marka dhibtadheeda ilaa iyo weliba hata xulka Koonfur Galbeedna markaas ka dhajari oo hoteelkana markaasi la deganayo xaaladoona si hoose markaas un ku warqabi. Haddii un hagaadana mas-uuliyiinta walyaabo sida gooniga ayoon ku hadalayn waliba kumid ahaa gudoomiyaha xiriirka sportiska dowladda federaalka, gudoomiye Cali Shiine. Waliba uuse sheegay inta lan baahanya dhibtadhi inta markaasi xal lagu deera, Koonfur Galbeedna tartanka markaasi qayb ku nagata, suurada tartankana markaasi Koonfur Galbeed qayb ku ata, walidhina la xaliyi doona kulanka higana Koonfur Galbeed diyaar garowta. Taas waliba go-aan wada jarci ka diiday ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo weliba salamada guddiga sportiska Koonfur Galbeed oo go-aanka deeran haddii Koonfur Galbeed tartanka markaasi ka nagata anta markaasi yo qeyban ku hayn ciyaartoyda iyo weliba maamulka, salamadana qof kasta deegaankiisu laanku xuli mise loonkuweeriusa ka nagado. Arrintaasi weliba la qaadaday oo hormuud ku hayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed oo isina go-aankaasi si geesanimo leenka adkaysaday. Gudoomiye Alishenana waliba markaasi xiriirka sports Koonfur Galbeed oo sheegana xitaa warqadi oo tartanka lakahaki ama lakarooji makajarna hal paragraph mise hal qodob oo markaasi ku ka hadalayan dhibaatadii ciyaartoyda Koonfur Galbeed hadeerti. Marka taas waliba muujiyaase inta markaasi lambaahnay dhacdada teeganayd inta lagu hadala, laakiin yoon ku hadalna. Walina la fadaaya inta ugu yaraan xiriirka sportiska oo walaagay dhan waajibaadkii weliba walaagay dhan ka dhiyaaya inkastoo hay waliba la fadaaya intii hasaaran warqad iyo markaasi ka cambaarayayaan falka iyo ciyaartoyda Koonfur Galbeed lanjeysidii, laakiin madhiina. Taas bedelsha waliba bes ayo sheegan inta ciyaarogii la rooji. Ujeedka la roojina waliba haytay inta sadiidan ber iyo roojiyan Koonfur Galbeed arrintii la dadaboolo, salamadana raaligelin ku biyaana ta badata, salamadana la gagabooji, Koonfur Galbeedna saasay tartankay ka kanagata. Taas bedelsha waliba go-aan geesanimo le oo wada jar-a oo weliba qool le wada qaadan oo isla qaadan ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo aan antuun kuma hadnagow kartida iyo weliba dadnimadii oo muujiyan iyadan kama hasinyin. Waliba sheegana haddii Koonfur Galbeed tartanka markaasi iyo kanagata inti ciyaartoy cusub markaasi weydiisata Koonfur Galbeed qofka.
Reedanka nagada doono. Marka ciyaartoyda go-aankaasay si rasmi ayaan ku dhabeeyaan, waliba qeyban ku hayna hataa shirarka oo markaasi madaxda qaar lala qaadayo, ciyaartoyda qaar hataa walyaabo lakala hadalayo ku dhirfan oo shirarka banaanka ku seedan. Koonfur Galbeedna ciyaartoyda markada feerada xitaa haddii garoonka nagadan dhibkadhii moraal ahaan mayb waa man diyaarsan intii garoonka nagadan. Go-aanshana waliba waanti markaasi silanku bahay tartanka haada si sheegana sharafta saasiya ka jarta. Marka guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan, dal i dibad, degmo i tuulo, oo arrintaasi kuwada humaaday oo qof kastana dhiigga dhagaagay oo xaaladaasi si wada jar aan ku hadlayna, runtii ciidanka mahadsanyin. Marka Koonfur Galbeed waliba hata anka dambeyntii wararka laha ka gebagabeeyey markii la haskada dara shirarka xiriirka sportiska dowladda federaalka, markii laha ka dara raaligelintii dhinaga dayacaadii amniga ee markaasi taliyaha nabad sugidda qaranka ee taliya Mahad Salaad uuse markaasi markii laha ka dara raaligelintii dayacaadda ee gobolka martada langhaay ee gobolka Banaadir guddoomiye usiina sheegay, markii laha ka dara guud ahaan bahda sportiska oo cambaareynta barnaamijyadaasi ka simanayeen guud ahaantiyo, may eri koraha markii lahaskada dara raaligelin ma dhaafsisanayna. Walin ujeedka keliya iyo inti la dhadhoobeeye oo markaasi la dadaboolo dhibtay hadeertii dhalinyarada Koonfur Galbeed, saasna sifada tartanka lakakanaga iyadoo danta guud ata inti tartanka aan suurad badanaayna haddii Koonfur Galbeed markaasi ay kubata. Koonfur Galbeed hadduuna anagana rajadiya waliba haytee 100% intii hangudubta wareega semifinalka, sababto geek wali dheeli lahayna Jubbaland iyo weliba Banaadir. Haddii waa Jubbaland iyo Banaadir, haddii geek Jubbaland lagu badi lahayna, Koonfur Galbeed Hirshabeelle haddii badis mise baraajo ku hela weliba aan gudub lahaytay wareegyada kale ee tartanka. Marka waliba isra kora rajadaasi muhumayna. Koonfur Galbeedna waliba xaqiiqa ahaa oo aan gudub lahaytay markii awoodiya iyo weliba moraalsha la fiiray inta markaasi semifinalkii aan gudub lahaytay. Wali umahadnagay guud ahaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo bilaaw diyaargarowgii Baydhabo ilaa iyo weliba tartanka ciyaaroogiyo dheeleen hamuujiyan inta markaasi iyo nagada koran haan oo tartamayaan tartanka ciyaaro dowlad goboleedyada, ciyaaro faylo oo taageerayaalka ka qanan iyo habandhikan. Wali umahadnagay ururka sportiska Koonfur Galbeed oo iyana markaasi dadaal eedan badan oo sanado qaadada iyo habiyan oo haka diyaariyaan ciyaartoy matalo korta xulka Koonfur Galbeed, guulna markaasi iyo anshaana koran. Ururka sportiska Koonfur Galbeed eedan mahadsanyin. Wali kale ana ka amaanay go-aanka macalimiinta xulka Koonfur Galbeed, Macalin Mayman, Macalin Axmedey, Macalin Gidaamow, xoghay America, oo dhammaantii oo kawada simanaayeen haddii dowladda Koonfur Galbeed hataa iyo arta inti tartanka lakanagada intii oo isku dhaafayan maamulka iyo weliba ciyaartoyda salamadan ciyaaryahan kastana markaasi iyo ka nagan lahayn degmadiisa ugu kooy, taasoo sheentay inti markaasi lalagaada go-aanka maamulka iyo weliba ciyaartoyda. Inka dambayntana markaasi la go-aamay inti go-aankii tartanka lakukubahi walba un isku bedelna. Baro bulshada dad badan yaa jiraan oo brobagaan badan markaasi hadhikaayan oo inti Koonfur Galbeed dadka qaar galanto hoos lanka dhiki oo tartankana markaasi laku qeyb gala doono. Taas walba maku jara wararka oo una hata tiimka dhatiis una kahaynana intaasi qayb maku ah. Marka Koonfur Galbeedna tartanka si an ku batilayo. Marka waliba sare koraha ilaa hata waliba aan fadhaanahay xiriirka sportiska dowladda federaalka oo arrintan wajahumo ka ah, gobolka Banaadir oo martilanhay, nabad sugidii oo iyona markaasi dayaceen amnigii ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo iyo naftiyo iyona arrintaasi eebka nagati. Guud ahaantiyon wali fadahayna inti la xalli dhibta deerta xulka Koonfur Galbeed, tartankana in diyaar garoobaan ciyaarta higda oo Hirshabeelle Koonfur Galbeed markaasi dhamara lahayti maalinta Isniinta, markii Redland dhigan haatana jadwal ahaan markaasi ka eeda lahayti maalinta Khamiista ah. Marka ciyaartaasna Koonfur Galbeed qaamo ku ah. Waliba lawada sugahaya go-aanka xiriirka sportiska dowladda federaalka arrintan ku qaadada doona. Ilaa hata maku hadalnayo dhibta deerta Koonfur Galbeed markii laku reeba gudoomiye Cali Sheena oo markaasi hoteelka kooyay ciyaartoydana markaasi ku ta'siyey dhibta deerti waana ku raaligeli, iyo weliba guud ahaan madaxda kale iyona arrintii raaligelin aan dhaafsisanayna. Marka Koonfur Galbeed walibaan mahadnagay guud ahaan umatiyo oo si dhow markaasi aan la socday, dareen wadaninimo markaasi iyo muujiyan, dareen dhiigle markaasi iyo muujiyan. Waliba markaasi sare koraha iyo naftiyo waliba kaalin fayl kulahayna dhiirigelinta iyo weliba salamada garab surumowka ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed. Walina dadka intiyo badan hata ka farahsiin, waana sharaf iyo weliba maamuus iyo maga aan aragayana Inti Koonfur Galbeed markaasay iyo ka adkaysata go-aanka tartanka lakukubahi. Marka iyadaa mahadsantiin guud ahaantiin updatekaas iyo fadaana inti una siin wadaagna. Koonfur Galbeedna waa la rajaana insha Allah inti sharki markaasi iyo barati ka filanyi 2020-kii iyo weliba 2024-tii dhibaatada dheede. Marka si kale hogaanka sportiska Koonfur Galbeed hata daqiiqado kahor waliba hadalay siisin bara bulshada ka aragdan Nuur Haaji Hafow America oo xoghayaha sportiska Koonfur Galbeed ah, wali use sheegay tartanka marka bilowday ilaa hata dhatiyo inta dhibaato joogta markaasay jirtay. Dhibaatada joogtada ah may kumid tahayay inta ciyaartoyda Koonfur Galbeed marki geekiyo ciyaarleyn masiyo tababar leyn yolanka qaada jarna baska, basaska waweyn oo markaasay astaanta leh, haaday baska booliiska, haaday baska mayba asluubta, haaday baska xiriirka goonagan ah, haaday baska gobolka Banaadir, haaday baska degmooyinka markaasay yo leeyin inkastoo martilan ay haaday nooc walba oo bas ah oo professional ah oo astaan dowladeed markaasay ku muuqata. Taas bedelshe Koonfur Galbeed waliba markaasay garoonka kaseedaayana bas jaamacadeed, bas jaamacadeed siisa markaasay muuqaalka ka aragteen. Baska inka badan waliba hay bas lanka targala inta 30 arday halmar rahan oo hay baska jaamacadda Plasma, siisa muuqaalkii weliba buufis iyo ka aragteen. Waana hay baskii hatana kooxdii laha kubadii garoonka laha kugu qaadi laha ka weeraray jidka dhatis islamadana markaasay sila argaay askartana markaasay dayacad muujiyaan. Marka taas naftiya walyaabo xiriirka ee ku owaadaay waana dhibaatadan kaweyn ku hadlaya kumid haytay. Silamada waliba injarne markii ciyaarta linjeedi markii lahanagadooba amni oo heegan haayay oo ciyaartoyda Koonfur Galbeed markaasi laka ilaaliyay. Inkastoo mas-uuliyadda nabad sugidda gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho markaasi qaadatay, ma jarna xul markaasi ciidamo khaas ah an weerdhada kore mise waardiyay kore. Wali jaray dad markaasay dad badan hore un ku hadaleen, dad badan yaa jiraan oo markaasi fariimo comment, su-aalo comment ay weydiiyahayaan. Wali raja intaan fursad hel intaan ku jawaabo doono iyada mahadsantiin. Wali jaray inkastoo amniga dad lakala xisaabtamay markaasi oo jiraan mansuurta galna Koonfur Galbeed oo askartiya iyo weliba taliyayaasha magaalada Muqdisho aan ka yarayna mansuurta galnaanta markaasi ciidamo goone iyo weliba salamada dad goone markaasi ilaaladii ciyaartoyda iyo weliba markaasi nagadaan dadka suga lahay. Taas bedelshe waliba horeylan sheegay inta lakala xisaabtamo doona nabad sugidda gobolka Banaadir. Siisan aragaasna xul walba waliba garoonka jeeyay waana ha ku nagaayay abdabile ka buufisan astaanta qaranka NISA ya jirtay. Inka dambeyntiina madhiina inti xul kale markaasi qashqashaadla kasuubi ciyaarta inka daronaytay shaqaaqada ku dheedi waliba haytay ciyaarta dhamartay Hirshabelle iyo weliba gobolka Banaadir oo gobolka Banaadir dhiboo laha ku nagi. Intaasoo dhib oo garoonkaas ka dhii lamada xul si nabadgelyo iyo markaasi ka kooyan tilaha ku.